Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo aada uga cadhootay heshiiska iskaashi ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, iyo kulan deg deg oo laisugu yeedhay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Kooxda Xamaasna waxa ay gantaallo badan ku garaaceen qaybo ka mid ah Israa'iil. Jabaanna waxaa ka dhacay dhulgariir cabirkiisu aada u culus yahay. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka xumaatay heshiis ay maanta kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo dhigaya in Somaliland ay Itoobiya ka kireyso 20 kilomitir oo baddeeda ka mid ah iyo in dowladda Itoobiya aqoonsato madax bannaanida Somaliland ayaa waxaa ka xumaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aaminsan in Somaliland tahay qayb ka mid ah dalkeeda. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la isugu yeedhay shir deg deg ah, kaasi oo sida la sheegay go'aan lagaga gaadhayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Shirkan ayaa dhacaya berri subax, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo qornaa sidan: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa berri shir deg deg ah la isugu yeedhay si go'aan looga soo saaro heshiiska la sheegay inuu maanta ku dhex maray magaalada Addis Ababa dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo toddobaadkii hore Somaliland wadahadallo ku dhex mareen dalka Jabuuti ayaa u muuqatay inay aada uga cadhootay heshiiskaasi, islamarkaana u badheedhayso ficilo lid ku ah wixii lagu heshiiyey. Siyaasiyiintii hore xilalka uga soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa si iskumada uga qayliyey heshiiska Addis Ababa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si aan wanaagsanayn uga hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sheegay inuu ka soo horjeedo. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna sheegay: marna ma aqbali doono ficil noocan oo kale ah. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Itoobiya inay ka laabato arrintan oo ay ilaaliso nabadda, xasiloonida iyo derisnimada, ayuu Khayre yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaado tallaabo lid ku ah heshiiskaasi. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa inay arrintan deg deg uga bixiyaan jawaab u qalanta, ayna u diyaargaroobaan wixii falcelin midaysan ah oo loo baahan karo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey. Laakiin qodobka aadka u dhibay ee Soomaaliya ayaa ah in dowladda Itoobiya aqoonsanayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo sidoo kale sababtay in baarlamaanka Soomaaliya la isugu yeedho kulan deg deg ah ayaan ilaa hadda waxaan ka hadal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo la rumaysan yahay inay wax ka ogyihiin heshiiskaasi. Ku dhowaad 32,500 oo guri oo ku yaala ismaamulka Ishikawa ee dalka Jabaan ayaa lumiyey korontada, sida ay sheegtay dowladda hoose halkaasi. Dowladda Jabaan ayaa ku buureysay dadka degan goobaha dhulgariirku ku dhuftay inay si deg deg ah uga guuraan goobahaasi kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 7.6 uu ku dhuftay gobolka dhexe. Maamulka ayaa sidoo kale soo saaray digniino tusunaami ah oo ku waajahan ismaamulada deriska la ah ee Niigata iyo Toyama, halkaas oo ay sheegeen inay mawjadaha ay gaadhi karaan ilaa 3 mitir. Telefishinka dadweynaha ayaa far waaweyn ku qoray ka baxa goobta, isaga oo dadka ku boorinaya inay ka cararaan dhulka sare inkasta oo qabow jiro. Diblomaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka qabsoomay. Diblomaasiyiinta ayaa si gaar uga faallooday qodobadii laga soo saaray kulankaasi, waxayna sheegeen inay qaarkood muujinayeen in Soomaaliya aqoonsatay dowladnimada Somaliland, islamarkaana yaqiinsatay tacadiyadii taliskii Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland sannadihii 80-aadkii. William Charles oo ka mid diblomaasiyiinta Maraykanka ee wax ka qora arrimaha Somaliland ayaa sheegay in qodobadii ka soo baxay kulankii Jabuuti ay qaar ahaayeen kuwo ay dowladda Soomaaliya ku aqoonsatay Somaliland. Isbeddelka Soomaaliya ee ah inay Somaliland u aqoonsatay kuna sheegtay dowladda Somaliland iyo qirashada xasuuqii hore waxa ay tilmaamaysaa tallaabo muhiim ah, ayuu William Charles ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka. Waxaanu intaasi raaciyey in wadahadallada dambe diiradda lagu saari doono hirgelinta heshiisyadii hore ee wadahadallada.
Iyadoo uu sheegay in kuwa dambe amba wadahadallada dambe soo socda ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro arrimaha masiiriga ah ee khuseeya qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Daanishka ayay la yaab ku noqotay kadib markii habeenkii sanadka cusub ay boqorad Margareta Laba ku dhawaaqday inay iscasishay. Boqoradda keliya ee dunida ka talinaysa, islamarkaana ah tan ugu cimriga dheer Yurub, ayaa xilka ka degi doonta 14-ka bishan January, taasoo ka dhigi doonta in 52 sano kadib oo laga joogo maalintii ay boqoradda noqotay ay xilka wareejin doonto. "Waxaan hoggaanka uga tegayaa wiilkayga dhaxal sugaha ah ee Frederik," ayay si toosa uga sheegtay TV-ga. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa Denmark looga yaqaanay inuu ahaa amiir xisbi horaantii 1990-meedyadii, laakiin fikradihiisu waxay bilaabeen inay isbedelaan kadib markii uu ka qalin jebiyey jaamacadda Aarhus 1995-kii, isagoo darajada labaad ee loo yaqaano masterka ka qaatay cilmiga siyaasadda. Wuxuu ahaa boqortooyadii ugu horreysay ee Danish ah islamarkaana dhammaysta waxbarashada heer jaamacadeed. Intuu waxbarashadiisa ku guda jiray, waxa uu wakhtigiisa tacliineed ku qaatay gudaha Harvard ee Maraykanka, halkaasuu isku qoray magaca Frederik. Kadib waxa uu ka mid noqday ciidamada badda ee dalka Denmark, kuwaas oo lagu naanayso Bingo, taasoo lagu sheegay warbaahinta qaar. 55 jirkan ayaa magaciisa ku kasbaday geesinimo, isagoo ka qayb qaatay socdaal 4 bilood ah oo lagu qabtay Greenland sannadkii 2000. Waxa uu muddo ku jiray cusbitaalka oo loo dhigay kadib markii uu la kulmay shil mooto. "Ma doonayo inaan isku xidho qasriga, waxaan rabaa inaan noqdo qof caadi ah, naftayda iyo aadame," ayuu mar yidhi, isagoo ku adkaystay inuu ku dheggan yahay go'aankiisa nololeed xitaa haddii uu noqdo boqorka Denmark. Amiirka dhaxal sugaha ah, sida boqorka Ingiriiska Charleska Saddexaad, ayaa caan ku ah jacaylka uu qabo deegaanka. Waxa uu wacad ku maray inuu hagi doono mustaqbalka guud ee Denmark. Xaaskiisa Princess Mary waxay ku kortay jasiiradda Australia ee Tasmania, waxa ayna ahayd qareen markii ay lamaanuhu ku kulmeen 2000 baar ku yaala magaalada Sydney intii lagu guda jiray ciyaarta Olombikada. Maray waraysi bixisay ayaa waxa ay sheegtay in markii ay kulmeen ayna ogeyn inuu yahay amiirka Denmark, waxayna tidhi: "Nusu saac kadib waxaa ii yimid qof oo igu yidhi, 'Miyaad garanaysaa dadkan cidda ay yihiin?'" Si ka duwan dhaqanka boqortooyada Ingiriiska, ma jiri doono xaflad taaj oo rasmi ah oo loo qabanayo amiirka dhaxal sugaha ah oo lagu magacaabo Frederik. Taa beddelkeeda, ku biiristiisa ayaa maalintaas lagaga dhawaaqi doonaa qasriga boqortooyada ee caasimadda Copenhagen. Waxa uu noqon doonaa boqorka Denmark iyo madaxa dowladda ee dalkaasi oo ah boqortooyo dastuuri ah. Boqorad Margaretha Laba waa boqoradda keliya ee adduunka ka talinaysa xilligan iyo boqoradda ugu wakhtiga dheer ee Yurub, iyadoo la wareegtay xukunka kadib geeridii aabaheed 1972-kii. Haweeneydan 83 jirka ah ayaa daaha ka qaaday in go'aankan la sameeyey kadib in muddo ah oo ay ku jirtay xaalado caafimaad iyo qalliin dhanka dhabarka ah oo lagu sameeyey horraantii sanadkii tegay ee 2023. Qalliinku waxa uu si dabiica u keenay in laga fikiro mustaqbalka iyo in la gaadhay wakhtigii mas-uuliyadda looga tegi lahaa jiilka soo socda, ayay tidhi. "Waxaan go'aansaday in hadda la joogo wakhtigii saxda ahaa," ayay raacisay hadalkeeda. Waxayna u mahad celisay shacabka Denmark iyo taageeradooda sannadihii lasoo dhaafay ee ay ka talinaysay dalkaasi. Xoogagga Xamaas ee ku sugan marinka Qasa dhulka Falastiin ayaa maanta ganay gantaallo aad u tiro badan. Gantaalladan ayaa la sheegay inay kalifeen in la yeedhiyo dhawaaqa digniinaha marka ay duqeymo jiraan, kaasi oo laga maqlay Israa'iil oo dhan. Weli si rasmi ah looma shaacin khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay geysteen ururka Xamaas. Xamaas ayaa sii wada beegsiga Israa'iil xilli dhinaca kale Israa'iil ay waddo duulaan ay ka samaynayso Qasa oo ay sheegtay inay doonayso inay ka cirib tirto ururka Xamaas. Dhaqdhaqaaqa militariga Israa'iil ee Qasa ayaa sii socday ilaa Isniinta maanta, iyada oo howlgalka dhinaca dhulka iyo cirka ay ciidanku sameynayeen. Israa'iil ayaa sheegtay inay ku dishay taliyo sare oo ka tirsan Xamaas. Taliyaha la dilay ayaa magaciisa ay ku sheegtay Israa'iil Adel Misbax, kaasi oo ay sheegeen inuu gacan ka geystay hogaaminta weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Tobannaan kun oo qof oo barakacyaal Falastiiniyiin ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaalada Rafax oo markii horeba ay dad buuxdhaafiyeen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kasokow dagaalada culus ee haatan ka socda marinka Gaza, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Falastiin iyo Israa'iil, kaasi oo ku saabsan mustaqbalka Gaza iyo cidda gacanta ku hayn doonta. Si kastaba ahaatee, maamulka Falastiiniyiinta ayaa rajaynaya inuu la wareego talada Gaza dagaalka kadib, laakiin maamulka Israa'iil ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.